Guddida xusbiga Kulmiye laantiisa Norway ayaa casho sharaf ay ku soo dhoweeyeen xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka yimid dalka Sweden oo soo gaaray magaalada Oslo ee dalka Norway. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo xildhibaanka kusoo dhoweeyey casho sharafta, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Halkan, Maxamed, waxaa fadhiya guddidii xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii jaaliyadda iyo guddidii iyo saxaafadii. Waxaanu ku leenahay iyo safiirkii Sulub Warsame. Waxaanu dhammaantay ku leenahay kusoo dhawow Norway, magaalada Oslo soo dhowow baanu ku leenahay.
Xaggan maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo wadankii nooga yimiday si uu uga qayb galo xafladan dhici doonta 18-ka Mey.
Inaanu kusoo dhaweyno xildhibaankan nooga yimi wadankii, isagoo soo maray wadamo fara badan, maantana noo raba inuu nagala qayb galo 18-ka May.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo maanta nooga yimid dalkii ka yimid, maantana annaga nooga yimid Sweden, oo halkan casho sharaf loogu sameeyey, nagalana qayb galaya 18-ka May, dabaaldega 18-ka May ee 25 guurada dabaaldegeeda. Waxaan leeyahay xildhibaan, qacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow.
Intaa kadib waxaa iyana halkaa goobjoog ka ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya Sulub Xuseen Warsame iyo guddoomiyaha jaaliyadda Axmed Saleebaan iyo Abwaan Sidiiq oo Faarax.
Waxaa sharaf inoo ah halkan maanta in aanu casho sharaftan kusoo dhaweyno xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo nooga yimid Sweden. Waxaan leeyahay, Maxamed, soo dhawow, gamco furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Waa magaaladaad, magaaladani waa Oslo.
Ah 25 guuradii lasoo noqodkii xorriyadda dalka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay jaaliyad ahaan inuu nagala qayb galo xafladda. Waxaanu leenahay xildhibaanka kusoo dhawow magaalada Oslo iyo Norway, kusoo dhawow dadkaagii, dadweynihii Somaliland oo runtii ku faraxsan inaad u timi.
Soo baxay shaqo aada iyo aada u culus oo aada u fara badan, oo ay ka mid tahay xidhiidhinta baarlamaanada, oo ay ka mid tahay xidhiirka iyo wacyigelinta laamaha xusbiga Kulmiye, oo ay ka mid tahay wacyigelinta shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Xirsi oo ku sugan maanta magaalada Oslo, halkan aanu joogno oo ah hudheel loogu sameeyey casharaf, waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Intaa kadib ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey dadkii casho sharafta soo abaabulay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxda sarsare ee xisbiga ee caawa halkan igu martiqaaday ee aynu ku wada fadhino, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku salaamaya salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mataqaana martigelintina caawa halkan igu martigeliseen, anoo maanta kasoo kici timid dalka Sweden, in isla caawana halkan aynu wada fadhino. Waa wax Eebe subxaana watacaala lagu mahadiyo. Mar labaad waxa aan jeclahay ujeedada ugu weyn aan halkan caawa u joogaa, maanta u joognaa, inaan kala qayb qaato 18-ka May, 25 guuradii mataqaana wadankeena Somaliland, oo aad nasiib u hesheen in aan halkan idinkala qayb qaato. Sweden ay joojin kara weyday, Finland ay joojin kara weydo, qadarka Ilaahay aynu maanta ay noqotay inaan Oslo iyo Norway inaan kala qayb qaato the first time. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqina Eebe subxana watacaala. Waxaanu jeclahay in waynu ku wada ducaysano inuu wax khayr qaba inaga wada siiyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.